Waxaan rabaa ninkaas inaan gaarsiino milyanka. Sideen ku gaarsiin karnaa? Annagoo isku duuban inaan kan channelkiisa aan ku duulno, subscribe aan saarno, aan share garayno. Waayo, ninkaas waa nin dadaal badan, waa nin talent leh. Ade nothing, taas macquul ma noqonayso. Waa is very important qofkaas in kor loo qaadaa. CK brother, channelkaaga anaa usoo jeesta, halaas ma keenino, inta dhiman anaa ku daray. Dabaaldegana hal meelaan ka wada dhigayna hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Assalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtiin, waa salaamintiin, waa saaxiibkiin Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysana waa Kabtan Baara Official. Studio sidan u nuuraya oo ma aragtay saas u kala kacsan, waxaas naanaashkeeda lahaay Subkan Store. Waa dhalinyaro aan inaba caadi ahayn, jecel istuudiyaasha iyo aroosyada iyo xalfadaha inay kala kiciyaan. Subkan waxay ku taalaa Taleex. Intaa ma dalcadda markaa fuushid, waaba arkaysaa gacantaada midigay kaasoo qabanay. Ninka jecel in loo qurxiyo gurigiisa ama xalfadaha ama qalinjibinta ama aroosyada, kulli diyaar u yihiin. Haddii xalfad gaar aad dhiganaysid hataa, waxay diyaar u yihiin meesha aad ku dhiganaysid goobta inaad geysid, kadibna ay kuu sharxaan ama ay kuu qurxiyaan. Iyaan la moogaanin. Halkan caawa waxaan u fadhiyaa oo idinkan aad la yaabi doontiin markii dhegihiina ay kusoo dhacaan, waxaa isdhaysiin "That's impossible, macquul maaha." Laakiin we are trying. Wax walba isku dayiday rabaan. Just now, saacaddan aan joogno, isku dayadaan wadnaa. Isku dayadaas maxay tahay? Youtuberadii iyo fanaaniinta waaweynaay ama maaragtay dadka bulshada magac ku lahay ayaantan TikTok ay u jeesteen. Meeshaa maaragtay xoogaa luumaan laga sheegay, meeshaa loo wada xariifta mooyaa. Yaa YouTube lagu dhaafa? Marka annagaa joogno, haddii kulligeen meesha aan aadno, channelada yaaba maaragtay noqonayo sheeg busy noqonayo, bes waa la hilmaamaa. Marka xarfaantaas kasoo xariiftamaan, annagana halkaana waxaan u fadhinaa shaqsiga aan isdhaan xariiftankiisa xagga u batay inaan garab siino. Maanta yaan garab siin rabnaa? Qof kale ma aha, Cumar Karish, nin weyn macquulo saafiya, King CK ayaa meeshaan caawa u fadhiya kursigan. Waxaan u jeesteynayaa waxay tahay in caawa aan u sameeyo shout out. Dada isweydiinaya, Kabtan Baara see rabtaa ay dheheen, meeshayba kusoo qoraya, maxaa ka wadaa camal, jini maa bilaabaysaa, carfiid maa kugu dhex qabaysanooyo, waxyaabo badan isdhihi doonaan. Wax igu dhex qabaysanooyo ma laha. Waxaan diyaar u ahay nin walba oo maaragtay hore u socdo inaan aniga caawiyo. Waxaan ku caawinaa waxay tahay dadaa igu xiran. Dadka igu xiran ma aha dad meesha iska fadhiyo. Qofka aniga aan ku duula dhaha, way ku duulayaan. King CK hadda wuxuu marayaa 800,000, 800,000 ilaa 27 meelahaas waaye saan filayo. Waxaan rabaa ninkaas inaan gaarsiino milyanka. Sideen ku gaarsiin karnaa? Annagoo isku duuban inaan kan channelkiisa aan ku duulno, subscribe aan saarno, aan share garayno. Waayo, ninkaas waa nin dadaal badan, waa nin talent leh. Aniga adduunku waxaan u jeclaa qofka markuu talent leeyahay oo bulshadana soo jiidanaya in garab aan siiyo. Keligiis kuma ekaan doonto, dad badan ayaan garab siin doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo, oo iyagoo ma aragtay istaahilo aan haddana garab sii siinaa. CK meesha uu joogo maanta dadaa gaarsiiyey, anigana waxaan isku dayaa meesha la gaarsiiyey meel ka saraysa inaan geeyo. Aniga channelkaa markaan furayay habeenka kow wuu qeyliyey, wuxuu dhahay kabtanka ma istaahile, horaa loo sii wado. Aniga way aan u dhihi lahay marka ninkaas meeshuu joogo ma istaahile, wuxuu tiigsanaya geeya. Laakiin caawa fursad waay. Hore ayaa Soomaali waxay ugu maamaaday saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Abaalkoo daraad ii galay maanta u gudaa. Haddii aniga 100,000 iga socoto ama 50,000 iga socoto ama 30,000 iga socoto, haddii xaggiisa ay tagaan, ogaada faa'iiday u tahay. Waxay faa'iido ugu tahay waxay tahay hore usii soconaa. Anigoo 118,000 haysto, ka waran haddaan shout out u sameynayo nin haysto 800,000 iyo 27 u sii maroyaa? Ninkaasaa rabaa shout out inaan u sameeyo. Sabab war deeqsinimada waa loo dhashtay, iska yayeel ma aha. Haddii aad rabtid nin saaxiibkaa inaa hore u wadid, wuxuu haystaa fiirin, waxaa la sameeyaa in asagana hore loo sii wado. Try your best, isku day, is very important waa qofkaas in garab la siiyo. Asxaabta igu xiran waxaan leeyahay King CK channelkiisa Kabtan Baaraan ka socnaa, iyadoo lahi calaa forja la tago. Dada isweydiinaya, Baara waxaaga fooda miya? Fooda ma aha. Nin walboo dadaalo, nin walba oo dadaal macquul la imaado oo bulshadana soo jiidasho ku sameynaya, aniga waa caawinaa, garabaan siinaa. Way aan garab ku siinaa waxay tahay dad badan uu ka qosol siiyaa, dad badanaa maaragta jecel ii sheeg markuu reactionka bixinaya. Qofkaas camalka war meel cidlo ma loogu tegi karaa? Maya. Ade nothing, taas macquul ma noqonayso. Waa is very important qofkaas in kor loo qaadaa. CK brother, channelkaaga anaa usoo jeesta, halaas ma keenino, inta dhiman anaa ku daray. Dabaaldegana hal meelaan ka wada dhigayna hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Ninkaas waxaan rabaa in channelkiisa hawada la geliyo. Nin walba aniga igu xiran meel walba oo joogana waxaan leeyahay Channelka walaalkeyga Cumar Karish hala booqdo, subscribe ha loo saaro, ha loo share gareeyo, asxaabtiisa hala wadaa. Dadaa waxay isdhihi doonaan Baaruud telefon baa loo soo diray, share out ii samee maala. Maya, waa aniga garashadeeda, waa aniga aqligeyga, aniga ayaa isku dayaya qof walboo mudan inaa maaragtay share out aan u sameeyo. Commentiyada waa kusoo qori kartiin, qofka kale aan ku xijinayno waa kusoo qori kartiin, ama dumar ama nin, waxuu raba ha noqdo, ama rag, wuxuu raba ha noqdo. Aniga diyaar waxaan u ahay in markaan aan sameeyo xoogaa saqinimo. Muqdisho markii Turkiga u imaanaye wuxuu kusoo galay inuu macaawini iyo adduun qeybiyo. Baraada YouTube-kan waa looga baahan yahay qof ma aragtay muujinaayo ma aragtay saqinimada. Anikoogaba saqi waa ahay, waa habeena aniga saqinimadeena waa aragteen. Dadaa waxaan u wada dalxiis, Jamuuni iyo asxaab badanaan dalxiis u waday, waxay cunayeen anaa bixiy maalintaas. Hay saqnimadaas ka badan maxaan sameeyaa ani? Qofka haddoo idhaata ugu sharaf Baaruud inta awood ku jiifo waa ku sharfaa. Dadka hadalkooda maqlaani qadirin halaasaa la rabaa. Marka dadka isdhihi doona CK maxaa share out loogu sameynaa ee Baaruud wax kale muu ku raadinaya, wax kale kuma raadinayo. Aniga waxaan u sameynaa waxay tahay qof walbo mudan waa loo sameynaa. Waraa 118,000 nin haysta ka hor share out sameynayo, wax muuqdo waa sadar muuqdana qof qarin karta ma laha. Ma fahanteen? Wax walba aragtid inaad samaysidna baraay isku day bro, baraha taa waa dhow afka taa waa isku dhufinaya. Ma fahanteen? Waa collection, waa bro iyo bro walaalo waa, ma fahmino? Marka asxaabteeda waxaan iga rabaa channelkaas in la booqdo idinkoo si kal ilaaba oo commentigan aad ku qori doontiin Kabtan Baaran ka soconaa. Halahaas haddaad samaysiin waan igu farxaa. Koogiiba aniga waxaan igu doortaa waxay tahay commentiyadiina aadka u quruxda badan. Maanta ma jiro qof commenty aniga target uga iisoo qoro ma laha. Waxa keliya aniga meeshaan aan u fadhiyo waa idinka dartiina. Meeshaan idhaha ku yaacana waa ku yaacaysiin. Go-aanka saas waay. Horena waxaa loo dhahay saan saan ku gud, saxan saxan ku gud. Waa maamaha jirto, waa nagu soo celinaa. Maamahadaasna waa inaa waajibkeeda gudataa. Ninka shalay kuu gurmaday adna maanta inaa u gurmato, garuun aa qaadatid, subscribe aa ku shabaysid, maxaa ku diidaya? Waxbana. Asxaabteeda waxaan iga rabaa halkaas inaad booqataan CK channelkiisa. Meesha hadda oo joogo inaan kasii wadno, meelo kale aan geeno, dad badan aan u sameyn doono. Share outkana waa jiraa, yaan laisdhihin waa saaxiibkiisaas darteeda ugu sameynaa. Qof walboo mudan aniga maalintiisaan siinaa. Haddii idinka commentiga aa kusoo qortiin qofkii mudan in hore loo sii wadana waa sii wadaa, laakiin ana jadwalaa ii degan, jadwalkaasaan ku socon rabaa, waa sii wadi rabaa ilaa iyo America iyo meel walba ha joogaan, nin walba iyo Yurub ha joogaan, meel walba ha joogaan, Shiinaha ha joogaan, Soomaali meel walba ay joogaan, YouTube le waa caawinaa. Waxaan ku caawinaya waxay tahay garashadeeda. Mar walbana waxaan diyaar u ahay brother in aa ma aragtay Najiib waa loo sameynaa. Hadda wuxuu u socdaa Turkiga, ha ka soo noqdo, tin yaroo rabaa inuu soo samaysto. Guuldarana wuu ku baxay, madaxiisa Allah ka shubo. Share outkana wuu soconaa, mid inta ku ekaan doona ma aha. Aniga waxaan diyaar u ahay ninka aan u fahmo in oo bulshada wax weyn oo u haayo waa caawinayaa. Waxaan u caawinaya waxay tahay asaa dadka ka keensaday. Qofku markuu dadka keensadana waxaa la rabaa in hore loo sii wado. Caawa channelkeyga wuxuu ugu xoreysan yahay CK oo u xoreysan, wuxuu ugu xoreysan yahay wax kale ma aha, share outa loo sameynaya abo asoo halahaas haysta share out loo sameynaya. Weyga lagu sameynaya waxay tahay waraa waa naga farxad geliyaa, waa naga qosolsiiyaa, waa na baashaaliyaa. Aniga been kuuma sheegay, anoo youtuber YouTubekiisa fiirsadaa. Waxaan u fiirsadaa waxay tahay qosolkaas iyo baashaalkaasa ka rabaa. YouTube walba waa fiirsadaa ani, YouTube hal YouTube keliya kuma eki, laakiin qosolkiisa iyo baashaalkiisa aan iska rabaa. Maantan anaa u gartay inaan share out u sameeyo. Kawar Ingiriiskana wuxuu dhahaa "Try your best", isku day in maaragtay support aad samaysid is very important. Hadda support samaysid, past continuous tense waxaa loo isticmaali karaa maado walboo taagan. For action haddaa dhaadina filimka action eh. Marka asxaabteeda aada u mahadsantihiin. Waxaan iga rabaa channelka walaalkayga Cumar Karish CK in aad subscribe saartaan. Asiga keliya kuma eka in maar share out aan sameeyo, dad badan aa kusoo xigo, way ii xisaabsan yihiin dadka, dadkaasna waa loo sameyn doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Mar walbana waxaan u taaganahay idinka madaxiina. Commentiyadiina quruxda badanna aad aan iiga mahad celinaa. Videogan videoga xiga inta aan ka gaarayno waa anigoo Kabtan Baara ah iyo groupkaygoo nin leh sidaas iyo nabadgelyo. Is arag dambe oo xiise leh.